بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan ka tirsanahay xarunta Baaf ee magaalada Muqdisho, amba waxaa nagala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. Maanta waxaan rabnaa, haddii ilaa yiraahdo, in aan ka hadalno saddex qodob oo aad iyo aad muhiim u ah. Qodobka koowaad oo rabno marka in aan meeshaan uga hadalno ayaa waxaa noqonaysa wax loo yaqaano cut and paste, wax loo yaqaano oo ah in qoraalada meeshaan noogu yaala documentiga in aan awood u leenahay marka in aan qayb ka mida aan soo jari karno oo meel kale aan dhigan karno oo waraaqda ka mid ah. Si marka sidaas aan u sameyno oo aan u goyno marka qoraalka qayb ka mid ah, waxaa lagama maarmaan qoraalka aan goynayno in aan soo doorano amba harka aan soo saarno. Kasoo qaad memorandum, haddii aan rabno in aan jarno, marka ugu horeysa waxaa ku qasbanaha marka in aan harka soo saarno. Intaa waxay ka dambeeyo saddex qab ayaan isticmaali karnaa. Qaabka ugu horey waxaa loo yaqaanaa marka right click ayaa loo yaqaanaa, amba muuska dhinaca midigta ayaa hal mar taabanaysaa. Waxaa soo baxaya marka menu yar ayaa soo baxaya. Waxaa ka dooranaysaa marka cut ayaa ka dooranaysaa, oo ah qoraalka meeshan ku yaala gooy. Waxaa kaloo jiro hab labaad oo ah inaa isticmaasho wax loo yaqaano clipboardka, oo ah homeka clipboardka ayaa imaanaysaa oo meeshaas ayuu ku yaalaa marka cutka, waana maqas waaye. Waxaa jira marka hab saddexaad oo ah keyboard shortcutka oo ah Control X. Control X ka ayaa wuxuu yahay marka cut ayuu noqonaya. Marka qoraalka saa ujeeda meeshan ku yaalay, qoraalka gebi ahaantiisa meesha wuu ka baxay. Waxaad imaanaysaa marka meesha aad rabtid marka qoraalkaas inaad dhigtid. Haddii aa u baahan tahay marka meeshan hoose inaad dhigtid, waa inaa muuska dhinacaaga bidixda waa inaa hal mar taabataa oo aad soo doorataa marka meesha aad dhigaysid cursorka. Marka meesha aad rabtid in qoraalkii aad soo jartay inuu ka muuqdo ayaa marka waxaa sameynaysaa, waxaa isticmaalaysaa in aad soo dhigtid marka qoraalka. Qoraalka naftigiisa haba badan ayaa lagu dhigi karaa, oo waxaa la isticmaali karaa dhinaca bidixda ayaa, dhinaca midigta muuska ayaa taabanaysaa, paste ayaa taabanaysaa, oo sidaas ayuu kusoo dhigi karaa qoraalka. Sidoo kale waxaa imaan kartaa isla homeka, clipboardka ayaa imaanaysaa, oo meeshan ayaa waxaa ku dhifanaysaa marka pastega ayaa ku dhifanaysaa, amba waxaa isticmaalaysaa keyboard shortcutka oo ah Control V. Control V ayaa marka wuxuu u shaqeynaya marka qoraalkii inuu soo dhigo. Habkaas marka wuxuu noqonayaa cut and paste ayuu noqonayaa. Hab kale waxaa jira loo yaqaano copy and paste. Haddii aan marka waxaanan soo jaray aan dib ugu laabto oo Control Z aan taabto, Control Z mar labaad aan taabto, Control Z dabcan wuxuu ku geenayaa xaaladii hore oo aad soo shaqaysay ayuu dib kuugu celinayaa. Qaabka kale waxaa loo yaqaanaa marka copy and paste ayaa loo yaqaanaa, oo qoraalka meeshan ku yaal ayaa ka copy garaysanaysaa oo meel kale ayaa geenaysaa. Qoraalka meesha kugu yaalo originalkana waxba iskama bedelayo, qoraalka dambena wuxuu lamid noqonayaa qoraalkaas aad soo copy garaysay oo aad soo koobiyeysatay ayuu kula mid noqonayaa. Asagana wuxuu u baahan yahay marka hore qoraalka rabtid inaad koobiyeysatid inaad dooratid. Intaas wixii ka dambeeya right click ayaa leedahay, muuskaaga dhinaca midigta ayaa taabanaysaa, copy ayaa taaban kartaa, amba homeka ayaa imaanaysaa, clipboardka copy ayaa isticmaali kartaa, amba waxaa jiro keyboard shortcut oo ah Control C. Control C ayaa waxay lamid tahay marka inaad soo koobiyanaysid qoraalka inta aad ka rabtid. Waxaa imaanaysaa marka meesha aad rabtid marka inaad dhigtid. Haddii aa u baahanahay marka meeshan inaan dhigo oo hal mar space aa baxo, waxaan taabanaya marka Control V ayaan taabanaya. Wuxuu ka muuqanayaa marka meesha aan ugu talagalay inuu ka muuqdo qoraalkaasi. Kii horena wuu ku joogaa, kan dambena meesha ayuu ka muuqanayaa. Labadan qoraal saa ujeeda marka waa laba qoraal oo isku mid ah waaye, bacdama kan originalka uu yahay, kanna aan soo copy garaynay, laakiin sida caadiga ah waxba kalama duwano oo waa isku mid ayuu noqonayaa. Control Z ayaan taabanayaa si marka xaaladii hore aan ugu laabto oo aan ka laabto marka waxaan soo koobiyey. Arrinta saddexaad oo rabna marka inaan ka hadalno oo ah arrinta muhiimka ah markastana la rabo marka inaad ku baraarugsan tahay ayaa waxay tahay marka wax loo yaqaano clipboard. Clipboardka dabcan inta ayuu ku yaala homeka, kan clipboard ayuu noqonaya. Clipboardka marka waxaa laga furaa box launcherkan ayaa laga furaa. Boxkan ayaa marka amba calaamadaas falaartii fanaxda yar iskugu jirta ayaa ku dhifanaysa muuskaaga dhinaca bidixda. Wuxuu soo tuurayaa marka wax loo yaqaano clipboard. Clipboardkaasiisa banaanba wax markaa koobiyeysid amba wax markaa cut ku samaysid aad jartid amba copy aad ku samaysid ayuu meeshan kugu keedinayaa. Dabcan hadda memorandumkii aan koobiyeyna ayaa meeshan ku yaal. Clear ayaan taabanaya oo waan ka nadiifinayaa si aan marka kuu tuso wax yar. Sida caadiga ah wax markaa koobiyeysid amba aad cut ku samaysid, for example copygaan qaadano, Control C ayaa taabanaysaa. Markaan koobiyeyey isla markiiba waxaa soo galay waxaa koobiyey ayaa meeshaan soo galay. Markii aan rabo marka halkaas inaan dhigo, dabcan waxaan taabanaya Control V ayaan taabanaya. Sida caadiga marka Control V markaan taabto, Waxaa soo dhigmaya wixii aan koobiyey. Control V haddii aan taabto, waxaa soo dhigmaya wixii aan koobiyey le kusoo ceshoomayo. Control Z, Control Z ayaan taabanaya, Control Z ayaan leeyahay. Dabcan kani waa clear garaynaya. Haddana waxaan rabaa markay inaan qaab kale aan ku tuso. Haddii memorandumkan aan Control C aan taabto oo aan koobiyeeyo, dabcan inta ayuu soo gelayaa. Haddii aan magacan Cantar Xuseen sidoo kale aan koobiyeeyo, markaan isticmaalayo keyboard shortcutka Control V ga markaan isticmaalayo, wuxuu iisoo dhigi doonaa marka magacan ugu dambeeyey aan koobiyeeyo. Okay, Control C ayaan taabanaya saan u aragno. Dabcan saa ujeeda marka memorandumkana wuu ku jiraa, Cantar Xuseenkana wuu ku jiraa. Haddii aan meel bannaan imaado, Control V haddii aan taabto, wuxuu soo dhiga marka paste-iga isticmaalay qoraalkii ugu dambeeyey aan koobiyey. Bacdama aniga aan laba qoraal aan koobiyey, marna waxaan koobiyey memorandumkii, inta ayuu ku jiraa. Mar labaad waxaan koobiyey Cantar Xuseen ayaan koobiyey. Dabcan isagana wuxuu ku jiraa isla clipboardka ayuu ku jiraa. Laakiin markaa isticmaalaya keyboard shortcutka, wuxuu soo tuurayaa tallaabadii ugu dambeysay amba koobigii ugu dambeeyey oo aan sameeyey ayuu soo dhigaya. Control V haddaan taabto, weli sidii waaye. Control V haddaan taabto, weli Cantar Xuseenka ayuu ku dhegan yahay, laakiin awood uma la marka in uu soo dhigo memorandumkii oo aan markii hore aan soo koobiyey. Si marka haddii aa u baahan tahay marka memorandumkaas inaad mar aad kasoo bixisid marka meesha clipboardka oo aad rabtid marka inaad inta soo dhigtid, dabcan waxaa imaanaysaa marka fanaxdaas ayaa furaysaa, paste ayaa leedahay oo sidaas ayuu kugu soo dhigayaa. Kani ayaa marka wuxuu noqonayaa clipboardka, wuxuu keedinayaa wax kastoo ka koobiyeysid ayuu kuu keedinayaa, amba wax kastoo cut cut aad ku samaysidna wuu kuu keedinayaa. Kasoo qaadba haddii aan cut garayno customer managerta oo Control X aan taabano, dabcan wuu soo tuurayaa, marka clipboardka ayuu soo gelinayaa. Mid kastaba markaa rabtid marka inta ayaa ka isticmaalaysaa paste. Sidoo kale inta paste ayaa ka isticmaali kartaa, sidoo kale paste ayaa ka isticmaali kartaa. Haddii aad rabtid marka inaad ka saartid clipboardka memorandumkani, fanaxdaas ayaa ku dhifanaysaa, delete ayaa leedahay, waa ka saaraysaa. Dhammaantood waxay ku jira. Haddii u baahan tahay marka inaad ka wada tirtirtidna, clear ayaa taabanaysaa. Sidoo kale haddii aa u baahan tahay dhammaantood inaad inta soo wada dhigtidna, waxaad taabanaysaa paste all, oo wixii clipboardka ku wada jira dhan ayuu hal mar kuusoo dhigaya. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaa waxyaala yar qoraalka aad ka googoysid oo aad rabtid marka hal meel inaad isku wada keentid. Sidaas ayaa marka u isticmaalaysaa oo hal meel ayuu hal mar paste all haddii aad dhahdid ayuu kugu soo wada shubayaa. Maanta insha Allahu tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Inta casharka cashar lamid aan kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaam.